Waa lagu kala kacay iyo waa la sii wadaya, waa laba arrimood oo kala gedisan. Caawa dee go'aamo kama soo bixin kale oo arrimi muxuaha laga wada hadlay, dee go'aan lagama wada gaadhin, laakiin in la sii wado oo shuruucdeeda iyo qolo walba waxa haysta iyo la isula yimaado oo ay sii socoto, taasuu waxay lagu kala tegay.
Caawa fiidkii waxaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland iyo axsaabta mucaaradka, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka ee laisku khilaafsan yahay. Kulankaas ayaa uu sheegay xisbiga mucaaradka ah ee Waddan iyo Cid mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga musharaxa madaxweynaha xisbigaasi in lagu kala kacay. Haddaba warbaahinta waxaa kula hadlay halkan oo Casood Hoteela la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Warcaddo, oo ka mid ahaa odayada iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee dhexdhexaadinta ka dhex waday dhanka xukuumadda iyo mucaaradka. Cali Maxamed Warcaddo waxa uu sheegay in dhankooda ay ogyihiin inaan wadahadalladaasi istaagin, islamarkaasina loo ballansan yahay in lasii ambaqaado maalinta Sabtida. Daawadayaal, caawa madaxtooyada Somaliland waxaa shir ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda axsaabta mucaaradka ah. Axsaabta mucaaradka ah markii kulankaasi laga soo baxay kadib, shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoyga musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxay ku sheegeen in wadahadalladaasi ay istaageen, islamarkaasina wax rajaa aanay ka qabin. Cali Maxamed Warcadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, ayaa halkan nala fadhiya. Waxa uu ku jiray ergooyinkii iyo odayaashii dhexdhexaadinta ka waday labada dhinac, kulamadana goobjoogka. Cali, maxaa soo kordhay? Mucaaradki waxay idhaahdeen wax burburay wadahadaladii, maxaa se sababay?
Waxaan naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aqbalay cabashadii ama waxyaabihii ay ka cabanayeen xisbiyada mucaaridka in laysaga yimaado oo guriga qasriga madaxtooyada gogley oo caawa ah markii labaad. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda xisbiyada qaranka oo runtii iyaguna si wanaagsan u aqbalay in la wada hadlo oo laisu yimaado oo arrimaha dhexda wax laga tirsanayo hareeraha laga fadhiisto, laisla eego. Caawa hadalka wuu bilowday muddaana howlihii qolo waliba wixii ay tabanaysay la sheegay iyo sida muxuu ahay waxyaabaha duruufaha jira. Waxaana runtii laysla qaatay oo ka soo baxday in muxuu ahayey ay u baahan tahay in lasii wado oo wixii shuruucana ee laysku hayeyna la eego oo laysla akhriyo si wada jira. Arrintaasna muxuu ahaayey loo ballamay in lasii wado wadahadalka maalinta Sabtida ee Axaddu soo gelayso haddii la yidhaahdo, oo qasriga madaxtooyada laysugu yimaado. Marka halkaasay caawa kusoo dhammaatay, wadahadalkiina inuu socdo oo uu sii socdo oo laysla eego waxyaabaha laysku khilaafsan yahay, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay commissionka, hadday tahay waxyaabihii kale, shuruucdana laysla eego wixii sharcigu ogol yahay. Halkaasay kusoo dhammaatay, sidaasaana caawa lagu kala tegey. Waxaana laysugu soo noqonayaa maalinta Sabtida ee Axaddu soo gelayso ayay ballantu. Waa lagu kala kacay iyo waa lasii wadaya, waa laba arrimood oo kala gedisan. Caawa dee go'aamo kama soo bixin kale oo arrimi muxuaha laga wada hadlay, dee go'aan lagama wada gaadhin, laakiin in lasii wado oo shuruucdeeda iyo qolo walba waxa haysta iyo laysula yimaado oo ay sii socoto, taasuu waxay lagu kala tegay. Dee runtii sida ay la socotaanba waxa laysku hayay waxay ahayd ururada iyo madaxweynaha teebaa soo horeynaysa. Sharci baana dee inoo yaalla. Taa waxaa loo ballamay in laysla eego oo shuruucdu waxay qorayaan la eego, commissionka oo iminka muxuu ahaye duruufo dhex yimaadeen xalkiisa wixii sharci aysan in loo eego sida loo marayo, muxuu ahaye doorashooyinka soo socda sidii muxuu ahaye loo hirgelin lahaa iyo waxyaabaha hortaagan sidii looga wada hadli lahaa. Marka waa process caawa bilaabmay, hadalkiisii siina socdo, laakiin dee go'aamo caawa lagu heshiiyo soo baxay ma jiraan. Waxaana lagu ballamay in Sabtida maalinta Axaddu soo gelayso in laisugu soo noqo.
Cali Maxamed Warcadde, mucaaradku mar walba waxay leeyihiin Nofembar iyo December tee soo horeysa? Nofembar baa horeysa, 13-ka Nofembar ba madaxtooyada waa in la qabtaa. Idinka qoladiinni dowladda ahayna waxaad leedihiin maye, ururadii ha soo horeeyaan. Sida wararka qaar ay sheegayaan, mucaaradku waxa ugu weyn ee ay ka walaacsan yihiin waxa weeyaan in doorashadii madaxtooyada aad muddo kordhin u samaysataan 2 sana ah, doorashada ururadan aad qabataan oo aydan muddo u kordhin ururadii. Labadaas ayaa khilaafku yahay sida mucaaradka qaarkood sheegayaan. Markaa dowlad ahaan idinku sidee ma waxaad doonaysaan inaad 2 sano inta madaxweynaha loo kordhiyo ururadana aad ku furtaan? Se haddii ay dhacdo inaad qaban weydaan doorashada ururada, soo ma ogid in shacbiga Somaliland ay mucaaradku u sheegeen inay gacan ku difaaci doonaan dimuqraadiyadda Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye waxaan shuruuc baynu leenahay.
Wax qof iska odhan karo wuxuu doonayo ama uu iska kordhisan karaa ma jiraan. Shuruucdaas wixii ay dhigtay weli maynaan gaadhin, wakhti yar baa inooga hadhay. Waxyaabihii caawa laga wada hadlay waxay sidaynu wakhtigaa inta inooga dhiman aynu road map u samayn lahayn, sidii aynu wixii carqadayna hortaagan uga qaadi lahayn, hadday lacag tahay iyo haddii wax kaleba la raadin lahaa, dabeedna inay wakhtigeedii wax walba ku qabsoomaan. Wixii aynu isla afgaran lahaana sharciga la eego, aynu bugaagtii aynu dhiganay isla eegno, haraa laga fadhiyo inta caawa lasoo qaaday intaas. Waxaa la tacaashana mata Abu Hureyre maaha. Waxaan waxa weeyaan sidanaan idhi sidanaan idhi maaha, waxbaynu qorannay. Waxa aynu qorannay in la eego oo laysula yimaadaabaa lagu ballamay. Haddii markaa dee ciddii markaa kolley dee cidunbaa khalad fahamsane, ciddii khaladka fahamsan ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto mucaaradka, in khaladkaa meesha laga saaro oo sharciga aynu dib ugu noqono la isla akhriyo ayaa la qaatay.
Diidaan mucaaradku, madaxweynahaagu ma tanaasulaya?
Markay diidaan ile madaxweynuhu keligii sharciga ma hayee, markay diidaan ha la arko.
Laakiin ugu dambeyntii, Cali Maxamed Warcadde, mucaaradku aan dul istaago, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu idinku eedeeyey dowlad ahaan inaad idinku aydan waxba ka soo dabcayn madaxweynaha, sababtaasuna ku sababeyey inaanay sii wada socon wada hadalladu. Ta labaad, komishanka doorashooyinka, arrinta iscasilaadaha ee xubnaha komishanka ayay leeyihiin qayb bay ka tahay muddo kordhinta ay xukuumaddu rabto iyo khalkhalgelinta doorashooyinka. Maxaad ka odhan lahayd inaad komishankii mixnad ku abuuraysaan?
Dowladdu waxay qabtaa inaanay faragelin ku samayn baa la qabaa. Iyaguna hadday qabaan waa lagu sameeyey, waa wax la eegi karaa, waa wax la arki karaa, waa wax dibadda usoo bixi karaa. Laakiin waxa muhimka waxa weeyaan in shuruucda loo maro, haddii la kala dirayo iyo haddii la daynayaba iyo hadday dembi galaan iyo haddaanay dembi gelinba, in wax cad oo sharci ah in arrintaasu ay marto ayaa waajiba. Cid se doonaysa inay sharciga ka baal marto oo waxay doonto samayso waxa weeya horta dee waxaan aynu isku haynaa waa sharciyad. Nina ma laha sharciga maan dhaafaya, dowladduna ma laha sharcigaan dhaafaya, xisbiyaduna kamaynaan maqal sharciga yaan lanagu qaadin. Marka in sharciga la isla eego oo sharcigan waxaan aan qolaba gidaar ku akhrin meel la isugula yimaado oo halkaa lagu wada akhriyo ayay horta u baahanaysaa. Ta keliya lagu kala meesha taallaa oo ugu wanaagsani waa taa.
Muddo kordhina war miyaad ka haysaa? Arrinta muddo kordhinta aad loo hadalhayaa, 2 sano si loo aad dowladdu u kordhisato ayay waxaan u samaynayaan bay leeyihin. Se doorashada madaxtooyada hadday Noofembar to iyadaba aydaan hore u soo dhigaynin, ta maxaa ururada idinku kalifaya culayska ayd saareen inaad iyada ku dadaashaan in hore loo soo dhigo?
Maya, wixii sharcigu qoraya maya, wax dowladdu iyadu gaar u wadato hadday Dee sharcigu sida maanta dowladdu ay maanta lagu wada hadlayay, qolo waliba qolna waxay leedahay ururadaa soo horeeya, qolna waxay leedahay waxaa soo horeeya madaxweynaha.
Sharciga muxuu qorayaa?
So markaa in la isla eega maaha te dowladdu imka diyaar u tahay waxa weeye aan isla eegno.
Markaa sida saxda idinka idila muuqata waa sidee?
Dee waa sida dastuurka qorayo.
Oo maxaya?
Bal akhri, beritaan kuu keenayaa.
Laakiin adigu noo sheeg.
Dee anigu waxaan qabaa labada tii soo horeysa ee dastuurka qoraya in la qaato.
Aad baa mahadsantahay. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.